Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magaceyga waxaa la yiraahdaa Deeqa Yuusuf. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Columbus, Ohio. Waxaan kaloo ahay hooyada wiilka dhibanaha ah, Mahad Maxamed. Dad badan baan la soconin arinteenu siday u dhacday. Marka waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago in yaroo kooban oo arinteenu sida ay ku dhacday iyo hadda xaaladda aanu ku sugannahay. Back in 2021, 2021-dii ayaa waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Ilaahay, alxamdulilahi rabilcaalamiin, wuxuu igu bishaareeyey laba wiiloo mataana ah. Bishii koobaad markuu sanadku ahaa 2022-kii ayay fool kasoo hormartay, foosheeda iqabatay. Dhakhtarka ayaan tegay, waana la iqalay. Qalitaankii la iqalayay ayaa labada wiil mid nabarka lagu gaarsiiyey. Mahadyare waa ilmihii koobaad ee layga soo saaro. Markii layga soo saaray, qayladii uu qayliyey baa ugu dambeysay inuu qayliyo, isdhaqaajiyo, uu hadlo. 5 maalmood baan dhakhtarka ku jiro in u sheegay ilmaha yari inuu ilmihii kale ka duwan yahay, nabarna uuna qabo. Laakiin waxaa laygu yiri, "Adiga ayaa wax istusay." Guriga ayaana naloo soo diray. Muddo 2 bilooda ayaan wiilkaa yar guriga ku hayay. Sidii caadada ahayd, dhakhtarada caruurta ee pediatricianka la yiraahdo wuxuu arkay wiigii koobaad, bishiisi koobaad iyo bishii labaadba, sida caadiyan caruur ay dhakhtarada ula socdaan. Intaasoo jeer waxaanu u sheegnay ilmaha yar inuuna caafimaad qabin, laakiin waxaa laygu yiri, "Adigaa wax istusaya. Hadeertaad kasoo baxday uur mataanaha, ilmuhuna way soo hormareen, adaa wax istusaya." Habeen habeenada kamida, anagoo waqtigiina lagu yiri suga sugayna, 2 bilood ilmuhu markay jireen ayuu habeen isagoo caano la siinayo Mahad afkii sanka dhiig ka keenay. Sidii qof saxanayo kaloo noqday, sankii afkii dhiig baa ka yimi. Isla markiiba dhakhtarka ayaa loola cararay. Wadnihii baa istaagay. Ilaahay dartii ayuu wadnuhu kusoo laabtay. Dhakhtarkii markii la geeyey, waxay dhakhtarku uu sheegay ilmaha yar nabarkiisu inuu ahaa socdaal oo xidid maskaxdiisa dhinaca bidixda, left frontal lobe ku yaala, ayaa nabar gaaray. Muddadii 2da bilood een guriga ku haynayna, wiilka yara si tartiib tartiiba ayuu madaxa uga dhiigayay, ilaa iyo dhiiggii meeluu aado markuu waayey uu afkii sanka ka yimi. Isla habeenka dagaalkiina lagu qaaday ayaanu ku jirnaa. Wiilkii yaraa oon tuumbooyinkii iyo caafimaadka u baahnaa la siinin ayaana lagu bilaabay detectives iyo investigation. Maxkamado aada iyo aada u fara badan ayaanu marnay, investigationo fara badan, ilaa lix toddoba investigation ayaanu wiilkan yar ku marnay. Aakhirkii waxay go-aan ku gaareen hay-adahani, markii la ogaaday wiilkan yar nabarkiisu inuu meel kale ka yimi, in waxay noqotaba loo helo qof dambiile ah oo lagu blame gareeyo. Dambiilayaashaasna waxay noqdeen aniga iyo caruurta aabahood. Marka muddo hadeerto 3 sano iyo 6 bilooda ayaan dagaalkan ku jiraa. Mataanaygu waxay jiraan 3 sano iyo 8 bilood. 2 sano markay jireen bay arrintani dhacday. Aniga ayaa keligay kusoo jiray. Intuu qof dagaalami karay, hooyo dagaalami kartayna, waan dagaalamay. Haddii petition la qori karay, haddii appeal la sameyn karay, haddii grievance la sameyn karay, haddii wax walba oo hooyo ay ilmaheeda u sameyn kartay, waan isku dayay inaan sameeyo. Aakhirkii waa layga xoog batay. Maxkamaduhu 3 sano iyo 5 bilood markay 3 sanona la wareegayeen, bishii hadda 12aad sanadkii lasoo dhaafay kun iyo 2024-tii, bishii 12aad ayay maxkamadaha State of Ohio iyo qeybta ku saabsan caruurta badbaadadooda, Child Protective Services la yiraahdo, ay go-aan qaateen ilmahan yarkaa inaan loo hayn cadayn, anakuna aanan waxba ku dhufanin haddaanu waalidiintiis nahay. Halkaas Decembertiina soo dhaaftay waxaa lagu jawaab gareeyey child abusekii, child neglectkii, child dependencygii ku jiray meeshana. Waxaa la yiri waalidku umayna geysan dhibaatadan oo faultku yaga ma laha. Waana saddexdii charge eena lagu qabsaday: child abuse, child neglect iyo child dependency. Hadda ilaa December ilaa hadda 8dii bilood oo ugu dambeysay, maadaamay maxkamadihii dhaheen waalidiintii nabarkan mayna ilmaha u gaarsiinin, dagaalkii ka weyn baana lagu soo qaaday. 3 wiig, 4 wiig ka hor Mahad wuu dhiman gaaray. Ma la daryeelo, caafimaadku u baahnaa lama siiyo. Gabar cadaana la siiyo hadda muddo 2 sano ah haysatay. Aan dagaalka ku jireed id arkayseen intaan dagaalamayo. 4 jimcood ka hor ayaan Mahad isiri u tag oo soo fiir xaaladiisu siday tahay. Waxaan u tegay Mahadoo jirkiisu bararka uu la egyahay saddex jeer intii loogu talagalay ka badan.
Markii aan weydiiyan ku yiri, "Wiilka yar maxaa dhakhtarka loo geyn waayeyna?" waxaa laygu yiri, "Wax dhibaataa uma jeedno." Isla habeenkiiba waxaan ku yiri, "Haddaydaan dhakhtarka geyn, anigaa geynaya." Ilmi yaraa dhakhtarkiibaa la geeyey. Waxaa la ogaaday inuu critical condition ku jiro. Halkaas ayaa lagu siiyey caafimaad iyo intii daryeelka ay siin kareen. Intuu meesha ku jiray ayaa waxaa dhacday another mistake. Qof u shaqeynayay ayaa ilmaha yar caanihiisii tuumbo khalada ku xiray. Mahad sawiradiisa sidaad u aragtaan waa ilmo yaroo completely dependent ah. Maalintuu nabarkan ku dhacay, opportunity lagu save gareeyo wuu lahaan lahaa haddii dhiiggaa la joojin karo, laakiin dad muslimiin noo qadar Allah aaminsan. Mahad marka waa qof sariir jiifa oo completely dependent ah, quality of lifena ma laha because nabaradan iyo xanuunadan Mahad loo geystay. Saasay tahay, Mahad tuumbo ayaa caloosha caanaha, dawooyinka, wax walba looga shubaa. Qof ayaa 4 khamiisood ka hor caanihiisii tuumbo khalada ku xiray. Taasi waxay keentay Mahad inuu matago, matagiina inuu feeraha sii aado. Markuu feeraha aadana uu pneumonia ku noqdo, pneumoniadiina ay kusii noqoto sepsis infectionka la yiraahdo, oo infection aada iyo aada u khatara oo badanaa dadka noloshoodu ay ku waayaan uu yahay. Intays waxaasoo dhani dhacayeen waana laga qarinayay. Isbuuc iyo barka bacdi baa naloo ogolaaday wiilka yaraa in nala tuso, laakiin wiilka yare nolol iyo dhimasho umuuna dhexaynin. Hadeerto aanu joogno, waxay yiraahdeen ilmihii yaraa ee 2da sano meeshuu uu joogay iyo qoftii haysatay aan ku arki karay kuma arki karo. Sababtay tahay, sidaad ii jeedaan dharka aan xiranahay, waxaan nahay qof caafimaadka ku jirta muddo hadeerto 15 sano aan ku jirtay. Register nurse baan ahay, khibrad baan u leeyahay wiilkayga xanuunkiisa iyo treatmentkiisaba. Isaga caruur lamida ayaan hayaa hayeyna hortiis. Marka aniga waxa laygu diidaya hadeerto waxa weeyaan because wixii baan garanayaa. Markaan ilmihii yaraa u tago, waan assess garaynayaa, wixii khaldanaa baan sheegayaa, waxaan weydiinayaa sababta aan loo siinaynin caafimaadka iyo daryeelka uu u baahan yahay. Sababta ay taasi tahay ayaa hadeerta dagaalkii siiba aadna loogu sii adkeeyey. Mahad nabaradiisuna sidaad u aragteen, kan keliya hadda ugu dambeeya ay ku sameeyeen ma aha. Markuu dhashay nabarka ay ku sameeyeen. Mahad cunaha waxba kama liqi karo. Sababtay tahay, tuumbooyinkii ay cunaha ka gelinayeen markuu afkii sanka dhiigga ka keenay ayaa waxay ku qaadatay muddo badan, because waxay yiraahdeen residentkeena ayaan u baahannahay inay practice gareeyaan. Lix jeer bay ku qaadatay wiilka yar cunaha in tuumbada laga geliyo. Shan resident oo tababar ku jira ayaa wiilka yar midba markiisii uu isku dayey. Markii lixaad baa tuumbada la geliyey. By then wiilka yar cunihiisa damage buu noqday. Weligii afka waxba kama cuni karo, mana ka liqi karo. Mahad lafihiisa way jajabiyeen. Lafta ugu weyna jirka, lugta femurka, way jabiyeen. Ta gacanta, radiuska, way jabiyeen. Jawgiisa way dislocate gareeyeen. Inta bruises ee nabar Mahad ku taala waad aragteen. Iyagoo dhibaatadaasoo dhan u geynaya ayaa laleeyahay waxyaabahaasi ma aha abuse, laakiin aniga gacanteyda hadduu ku jiro uu si khalada u ooyo, investigation baana lagu bilaabayaa. A total of lix investigation ayaana la mariyey ilaa iyo aakhirkii Mahad uu gacanteena uu ka baxay. Marka hadeerto, walaaladeeda Soomaaliyeed, waxa aan ugu soo banaan baxay ayaa waxay tahay sheekadii, walaalayaal, gacanteyda way ka baxday, keligiina waan ku filnaan kari waayey. Dadka aan dagaalka kula jirana waa hay'ado aada iyo aada u waaweyn. Ilaahay baa quwad leh, quwadna leh. Keligiina waan iska difaaci kari waayey. Wiilkii yaraana caafimaadkiisii wuu kasii darayaa. Sidaad u aragteen, xaq weeyaan dhimashada, waana loo siman yahay, laakiin Mahad situationkiisu ma fiicna. Aada iyo aadna waxaan uga baqayaa inuu Mahad sidaa ku dhinto, hadhowtana uu isagoo reerkiisa ka maqan, walaaladii ka maqan, oo cidlo ku dhinto, hadhowna la yiraahdo waxba waanu ka qaban kari weynay. Ma uu rabo wiilkaygu inuu noqdo poster child, hadhowto waxbaa la qaban karay uu noqdo. Intaasoo sano ayaan dagaalamayay, dagaalkiisa waan wadayaa, mana joojinayo. Hooyo baan ahay, hooyo dhiban baan ahay, ilmaheediio dhibanna u dagaalamaysa, keligeedna arintii dhamayn kari weyday. Marka fadlan waxaan u baahanahay walaaladeyda Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan.
Waa layga cod badan yahay, waana layga resource badan yahay. Taageero ayaan u baahanahay. Marka hadalkii oo dhammaada, hadeerto markay Sabtidu ay tahay, bishu ay tahay 30 August 30-keeda, Sabtidan hadda inagu soo haysa, ina soo haysa, 2da iyo 5ta inta u dhexaysa, 2da galabnimo ilaa 5ta galabnimo, waxaanu qabanaynaa isu wada imaan Mahad la isugu imaanayo in la garab istaago. Muhiimadaanu u qabanayno shirkan ama isu imaantan ayaa waxay tahay, marka koobaad, inaanu awareness aanu dadkii aanu siino, oonu dadkii tusno horta dhibka jira. Mahade hal ilmo unbuu ka yahay boqolaal caruura oo maraya wuxuu isagu hadda marayo. Marka awareness baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa government leaders and officials and community leaders inay arkaan arintan aad iyo aadka u xanuunka badan una saameynta badan ee wiilkaygana saameysay iyo caruur lamida. Waxaanu rabnaa inaanu ciwaan gelino shacabka iyo taageeraha adduunka oo dhan. Waxaanu soo diyaarinay laba account oo midna uu yahay petition la saxeexayo oo ah codkii shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo ina raacsiisan inay arintan kasoo horjeedaan. Fadlan nagu caawiya petitionkaas inaad saxeexdaan. Magaciina iyo emailkiina unbaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo inii soo diyaarinay GoFundMe account aanu ku diyaarino kharashkii Mahad lagu difaaci lahaa. Anigu shaqsi ahaan, 3dii saniyo barkii hadda ugu dambeeyey, aniga iyo caruurta aabahood lacag $70,000 ku dhodhow ayaa nagaga baxday lawyero, criminal defense 30,000, child protective ones, family attorneys, specialist. Laakiin arrintii hadda faraheena way ka baxday, mana awoodno. Waxaanu u baahan nahay lawyero la quwadda lawyerada ee agencyyadan iyo hay-adahani ay wataan kuwa la eg inaan u qabano, siday Mahad u difaacaan, arintiisana banaanka usoo dhigaan. Laakiin waa waxa weeyaan arin aada iyo aada u culays badan, kharashkeeduna uu u badan yahay. Anaku shaqsi ahaan waalid waxaanu nahay caruurtooda daryeela, isku filan, communitygooda u shaqeeya, communitygooda wax dib ugu celiya. Laakiin qof walba limit buu leeyahay. Maanta limitkeenii ayaanu gaadhnay. Intii aanu wadi karnay waanu wadnay. Caawitaan baanu ini weydiisanaynaa inaad Sabtida isugu soo baxdaan, inaad petitionka noo saxeexdaan, inaad GoFundMega aada noogu dartaan, lawyeradan boqolaalka kul naga raba aanu ku bixino, in aanu ciwaan gelino shacabka, inay hooyo iyo aabo walba iyo qof walba oo dhibaatadani haystaan ay ogaadaan aniga keliya maaha, adigaba way kugu dhici kartaa.
Haddaba si aan u caawino walaasheen Deeqo Yuusuf, waxa aad ka qayb qaadan kartaa in aad la xiriirto hay-adaha dhibaatada ku haya Deeqo iyo faamilkeeda, kaas oo aad contactiskooda iyo xiriiradooda shaashada aad ka heli karto. Hal email oo aad dirto ama hal fariin oo aad dirto ayaa Deeqo ku garab istaagtay. Si aan u muujino in jaaliyadu isku taagan tahay islamarkaana iscaawinayso, fadlan garab istaag Deeqo oo u dir email hay-adahan mid ka mid ah si fariintaada u gaarto, una muuji in Deeqo laga galay dhibaato weyn, islamarkaana ay u baahan tahay in cunugeeda xaqiisa ay hesho, loona yimaado dhinaca cadaaladda. Haddaba Deeqo waxay u baahan tahay maantayto hal mar oo aad taleefankaaga furto, islamarkaana aad dirto message ka turjumaya jaaliyadeenna iyo dareenkooda ku aadan sida ay Deeqo u garab taagan yihiin. Qeybta sare ee pagekeenna waxaan kuu soo dhigi doonaa emailada oo dhammaystiran si aad u aragto ama aad u koobiyeysato oo aad ula xiriirto hay-adahaasi. Ballanteenu waa in aanu u istaagno qoyska Deeqo iyo wiilkeeda si loo helo cadaalad, loo helo wiilka Deeqo oo dhibaato badan ay haysato. Kasoo qaad wiilkaaga, gabadhaada ama qoyskaaga oo dhibaatadan oo kale ay haysato. Sidii aad ugu baahnaan lahayd jaaliyadaada ayay maanta Deeqo kuugu baahan tahay. Aan muujino midnimo iyo weliba isku naxariisasho.